Halkan waa xarunta Dalsan TV. Waxaan u baxaynaa bal sidii aan wax ugu ogaan lahayn xaaladdii shalay jirtay iyo midda maanta taagan. Banaanbaxyo ayaa shalay ka bilowday qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Sababta ayaa ahayd markii darawal ku shaqaysta gaadiidka bajaajka iyo arday rakaab ahaa lagu dilay iskooska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Keliya dhimashada kuma ekeen darawalka bajaajka oo keliya, ee waxaa kale oo dhaawac iyo dhimasho uu soo gaaray dadweynihii halkan oo ka cadhaysnaa darawalkii bajaajlaha ee lagu dilay halkan oo ah iskooska Howlwadaag. Dibadbaxyada ayaa sii xoogaystay, waxaana ay ku fideen qaybo kale sida isgoyska lambar 4, iyadoo hakad uu galay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee halkaasi ka jiray.
Faysal Xasan Ibraahim, waxaan ka mid ahay dhalinyarada bajaajleyda ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu xumahay wixii shalay dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay ee aad u fool xumaa, ee labada dhinacba ay geysteen dadka guddiga bajaajleyda iyo dhammaan bajaajleyda dhammaantood iyo dowladda waxay geysteen. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhalinyarada ahaa ee shalay lagu laayay meesha iyo familka iyo qoyska dhammaantood. Waxaan aad ugu xumahay nidaam darrada ay ku dhaqmaan dowladda. Waxaan ka codsanayaa dowladda in dishibliinka ay baraan ciidanka booliiska. Booliisku annaga waxaa u naqaanay booliis dadka la tacaamula, dadka soo dhoweeya. Booliis dadka dila annaga ma naqaano. Xaaladda maanta aad u fiican tahay, jawiga magaalada uu fiican yahay, aad uu qurux badan yahay. Waxay tusaale u tahay amniga inuu muhiim yahay. Waana mahadsantihiin.
Isgoyska lambar 4 muuqaal ahaan sidii shalay waa uu ka duwan yahay, waxaana shalay isqabsaday dadweynihii dibadbaxyada dhigayay, kuwaasoo ka cadhaysnaa dhowrkii darawal ee ku shaqaysan jirtay gaadiidka bajaajka, kuwaasoo ay ku dileen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya isgoyska Howlwadaag. Waxaana xirnaa waddadan oo ah mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Isgoyska Dabka ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha mudaharaadyada ay ka socdeen, waxaana afarta jiho ee soo gala isgoyska Dabka lagu gubay lugaha baabuurta, iyadoo ay sababtay xirnaanshaha waddadan oo saacado kooban xirnayd. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dabdabisyo ayaa shalay halkan soo gaaray si ay u kala cayriyaan dadweynihii shalay dibadbaxyada dhigaya, waxaana hadda ay xaaladdu ku soo laabatay sidii caadiga ahayd.
Maanta xaaladdu way degan tahay, wax badan baa mataqaanaa isbedelay. Waa taqaanaa isheega si magaaladu si furan bay u shaqeynaysaa isgoysyada qaarkood. Waxaan dowladda ka codsanaynaa mar walba markii dhib dhaco iyo markii buuq dhaco kaliya inay nagu dejiso maahan. Dowladdu waa inay mar walba ka fikirtaa ummaddu meeshay mari lahayd iyo nidaamka ay ku socon lahayd. Hadda maanta isgoysyada qaarkood waa la furay, laakiin waxaan taas anu ku maleeyaynaa in nalagu sabargeliyo, tii shal nalagu hilmaansiinayo, berrina tii ka daran la dhigayo, dib loo xiri doono. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ayna dib u soo laaban, si toosana mataqaanaa jidadka inoogu furto. Anankana waxaan nahay dhallinyarada bulshada ugu badan oo mataqaanaa ii sheeg arrinta magaalada shaqo fiican baanu dadka u haynaa, si barees jabana wax ugu qabanaa. Taasna waxaan u kalifayso bariis ayaa ilmahayna u soo raadinaa, waayo mataqaanaa meel kale wax ka raadina ma laha. Maanta waddanku shaqa ma lahan, waxaan bajaaj hayn maanta ma lahan. Anigu jaamacada hadda aanay arday jaamacadeedaan ahay, waa masawi ugu dambeeyaan taaganahay. Waxa weeye meelaan ka shaqeeyla hadda waan lahay bajaaj, taasaa danta igu qasabtay inaan ilmahayga aan bariis uga raadsado.
Bishan gudaheeda ayay markii dibadbaxyo waaweyn ay ka dhacay degmooyinka Hodan iyo Xamar Jajab, kadib markii darawallo ku shaqaysta gaadiidka bajaajka lagu dilay magaalada Muqdisho. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.